Maantay calanka Soomaaliya ayaa la isku haystaa qofka sameeyey naqshadiisa. Maantay ayay ugu darayd, ma maqli jirtay? 65 sano dabadeed maantay ayaa la isku haystaa qofka sameeyey calanka Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa saddex barofesoor oo saddexduba Soomaali ah oo ka faalloonaya qofka sameeyey calanka Soomaaliya. Markii saddexdooda aad daawato, waxaa kuu soo baxaya wax kaaf iyo kala dheeri ah, labaa xoogaa meel yar isaga dhow. Odayaal dhaqan baa sameeyey, nin jareer ahaa sameeyey, Maxamed Cawaalaa sameeyey. Sheekadu waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan ku bilaabayaa Brofesor Ibbi oo sheegaya qofka sameeyey calanka baluugga ah ee Soomaaliyeed, xidigta shanta geeslana ay dhexda uga taallo, dadka Soomaaliyeedna Cawaale ay u yaqaaniin. Bal muuqaalka ila daawada.
Calankan taariikh dheer ayuu horta leeyahay, waana contradictory badan baa ku soo baxay oo waxyaabo badan oo laisdhex yaaciyey baa hadda meel u jiheeyey. Laakiin xaqiiqda markii la aado, calankan wuxuu ahaa markii dee Cidda samaysay, ninkii gobernatooraha ka ahaa magaalada Muqdisho ayaa u yeeray boqorradii markaa dee deegaanka ugu yaraha cududa sareeyey, sida imaamka Abgaal iyo suldaanka Biimaal Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Cidda samaysay. Si fiican.
Marka labadooda markuu u yeeray, wuxuu yidhi: "War waad aragtaan, Afrika markaan xorriyad bay qaadanaysaa, xorriyaddina way socotaa, calaamadiina waa la samaysanayaa. Waxaan idinka rabaa colorska aad rabtaan. Nin baan ka keennay Itaaliya oon u keennay inuu calankiina design gareeyo maanta. Si marka aan u design gareyno, bal talaan idinka rabnaa, dad kalena waa warsan doonaaye, taladiina waxay idinkula quman tahay noo sheega ugu habboon oo calanka Soomaalida laga dhigi karo, maadaama dee labada boqor oo meesha mataqaanaa deegaanka ugu weynaatiin Banaadir." Odayaasha dee marka way isfiiriyeen, imaamkaa ku hormaray. Marka wuxuu yidhi, haddii laga hadlayo color, yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dee cirkiisa color ka qurux badan Ma jiro.
Ma jiro.
Marka aniga hadda colorkaas unbaan hadda calankaana u qaadan lahaa.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, adigana suldaan, hadda maxaa colorkeed raacinaysaa? Waagaas waxaa jiray calamo laisraaraaciyo oo gaduud, jaallo, cad, gaduud, buluug, cagaar, Afrikaanka ku wada yaaceen.
Afrikaanka ku wada yaaceen.
Labadan suldaanka iyo imaamkana maba dhinaca Talyaaniga hadda uu ka fikirayay iyo waxay la yimaadeen waxay ku noqotay mucjiso. Markaas waxay yidhaahdeen, hadduu marba imaamkii yiri, buu yidhi, buluug baan ka dhigaa, cirka quruxdiisa Ilaahay ku manaystay midabkaas baan ka dhigaynaa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cirka wuxuu ku qurxiyey nujuumta, xidigaha. Marka xidig noo dhex dhig, buu yidhi, calanka dhexdiisa xidig noo dhex dhiga oo shan geesood ah.
Si fiican.
Horta siiba horta calankii iyo xidiga lagu sameeyey. Waxaa turjumaya marka, waxaa turjumayay khayr Allah siiya Cawaale oo muturjimka ahaa.
Waa Maxamed Cawaale Liibaan.
Liibaan baa turjumayey.
Isaga marka.
Marka asaga turjumaan u baa waa wuxuu u yeeray gobortoonaha, laakiin nin leegu ahaa.
Si fiican.
Kubataa shantanaa leegana, macnihii golihii dhexe ee leegada oo markaa leegada ku shiraysana, way ogaayeen in labadan boqor loo yeeray oo loogu yeeray inay maanta calanka Soomaalida ay soo midabeyn doonaan.
Si fiican.
Ninka aad aragtaan Brofesor Ibiyaa la yidhaahdaa, waa nin brofesor ah. Wuxuu taagan yahay imaamkii beesha Abgaal iyo suldaankii Biyamaal ayaa ninna cirka qabsaday, ninna xidigta qabsaday, saasay iskula darteen. Sidaa ayaana lagu qaatay. Brofesorkaasaa taagan, Brofesor Yaxya Xaaji, Brofesor Yaxya Caamir ayaa asiguna wuxuu taagan yahay sheeko kaleetood oo meel yar xoogaa uga soo dhowaanaysa, laakiin ugu dambaysta ku dhammaanaysa calanka warkiisa iska daa, nin jareer ah ayaa sameeyey. Bal asigana ila daawada.
Markii la yidhaha la sameeyo, baarlamaan ma jirin, yaa ansixinaya waay. Marka waxaa la yidhi dadka duubabka Ha ansixiyaan. Duubabka deegaankana la fiiriyey iyo kuwa kale, labadaana ay wakiisheen, labadaana ugu dhowaa la yidhi caasimadana darafyaheeda joogaan.
Waa labadee marka?
Waa imaamka oo Abgaalka iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ciise waxaa jecelaha oo Biimaal. Suldaan caanah u ahaa, nin weyn ah. Marna way soo wada gaareen.
Si fiican.
Oo aniga qaarkood oo arkay labadooda mid. Iyaga waxaa la yidhi adinkaa ansixinaysiin, haddayna ansixin ma jiriyo oo lama aqoonsanayo.
Ayagoo u dhigan baarlamaankii.
Baarlamaan ma samaysana 2 sano markaas kadib waa la samayn doonaa baarlamaanka oo isticmaarka oo kumeelgaarka ah.
Si fiican.
Sidiisay u aheeday, iyaga waa ogolaadeen xiriirkii oo ururada shaqaalaha Soomaalida, xiriirka ururada dhaha, laakiin ururka shaqaalaha Soomaalida la dhihi jiray markaas aa loo dhiibay. Hentay baxeen marka. Madaxweyne, calanka aan u ekaysiina cirkaan, meel kasta calanka adduunka ummadda joogta ka arki kartaa. Waa la isku raacay labadoodii.
Si fiican.
Tii kale waxaa xidigna aan ku darno si habeenkiina loo arko, ila cirka maalintii la arkaa Conceptigaas iyagoo dhiibay ee xiriirkii loo geeyey.
Si fiican. Si fiican.
Markii laga dooday, calamo badanaa la keena marka. Qaar waxay keeneen calamada oo wadaadada diinta Axmediya, Qaadiriya, Saalixiya camal ay dhinacyada uga dhejiyeen.
Si fiican.
Qaarna calanka Talyaaniga oo bandiira tricolore la yidhaha oo saddex midab laheed ay dhinacyada ka raaciyeen. Qaar kii Ingiriiska meel uga ekeysiiyeen. Nin jareera hadda magaciisa ma hayo, asugu marka fikirkoodu sidooda u qaatay. Calankaanuu keena marka tilmaantan bixina tana eeda yiraheen.
Calanka buluugga nin jareeraa sameeyey.
Haa. Aa sameeyey oo cirku eg oo khafiifka ah. Maxamed Cawaalaa loo dhiibay, luqadana waa yaqiin runtii.
Si fiican.
Laagada soo dhaadhacsay komitaat shantaraalaa jirtay, golihii oo Israa'iilka dhowr iyo 30 oo ay jecelahay, 13-kii iyo xubnaha kale.
Si fiican.
Xisbiga waa ballaartay.
Si fiican.
Iyagoo ka dhaadhacsiyey marka war calankaanaa la keena saana loo jeeda, tafsiir kaloo kusii dara soo celi calanka buluugga waxaan u wadnaa UN taa gacan naga siisay, UN calankeedaa saas u yaallo, shanta xidigoo shanta Soomaali waaye. Convince dadka inaa ka gado.
Si
Brofesor Yaxye Caamir ayaa la yidhaahdaa, waa brofesor muctarifa oo la yaqaano. Wuxuu taagan yahay calanka Soomaaliya nin jareer ah ayaa sameeyey. Waa aragti da'yarta soo gaaraysa 65 sano dabadeed. Haddaad taageersan tahay, qaybta hoose aan kaa sugaynaa. Waxaa noogu soo xiga Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo asiguna sheegaya qofka calankan sameeyey. Bal asigana aynu aragne, daawasho wacan.
1953-kii ilaa 54-kii waxaa la bilaabay in baarlamaan daakhiliya la abuuro. Baarlamaankii markuu isku yimiday ayaa dadkii ayaa fikiroo yidhi, war dee maxaa astaan inoo ah innaga? Markaa guddi bay iska saareen baarlamaankii. Guddigaasi 4.5 looma xisaabin, afar iyo badh looma xisaabin. Dadkii ugu hanka weynaa ee joogay meesha ee ugu qiimo badnaa ee ugu aaminaada badnaa ayaa loo saaray. Dabeedna Soomaalidii baa loo shaaciyey. Dee waaga internet iyo telefoon iyo waxani may jirin. Marka warkii baa la isgaarsiiye oo layidhi waxaa jira in qofkii naqshad calan Soomaaliyeed keena wuu kasoo qaybgeli karaa. Dhowr iyo 30 ayaa Soomaali kala duwan ayaa naqshada keenay. Guddigii baa fadhiisatay. Guddigana waa la hareero joogaa, waa la eegayaa. Dhowr iyo 30-kii baa la baandheeyey, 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 kan naga daa, kan naga daa, kan naga daa. Markii kan iminka haynu haysano sidaa loo soo saaray, iyakoo way iswada sare joogsadeen. Guddigii oo dhan baa sare joogsatay. Markaasay dhaheen, waa kan calankii. Markaa ma garanayaan markaasi qofka sameeyey, ma garanayaan. Markaasaa la yidhi, qofkii sameeyey waa kuma?
Marka laga helay kadib.
Markii laga helay ay isku raaceen, qof quroo yidhi maya, guddigii may jirin iyo kuwii hareero joogay. Waa la riyaaqay baan ku lehay si taariikhdu igu soo gaadhay, anigu maan joogina. Markaasaa la yidhi ninka magaciisii baa la helay. Waxaa la yidhaahaa ninka Maxamed Cawaale Liibaan.
Soomaalidu halkaas ayay degan tahay. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar hadalkiisa ayayna 99% Raacsan yihiin haddii aysaba ka badnaynba. Haddaba saddexdaa brofesoor ee aad aragtaan iyo calanka Soomaaliya qofka sameeyey u kala codeeya oo fikraddiinna ka dhiibta. War aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wixii falanqayn ah waa adinka, aniguna waa idin soo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.